Oo dhowr dhowr neef oo geela, saddex neef magaalada la soo gala oo iibsada, kadibna lagu baxnaaniyo guryo gaara, haddana la siiyo gaari Land Cruiser. Sarkaal ayagoo ahna magaalada lagu arko si dhaqsaa, ayagoon darawalnimo waxba baran ayay baabuurta darbiyada la dhici jireen, dadna ku dili jireen. Isbitaalka qofkii dhaawacmana Digfeer dawaa laga weyn jiray. Labadaasaa inta badan loo dhiman jiray, ama darawal boobooc baa dili jiray oo aan qaadan batante oo fiisha baraa aan tegin tartan darawalna aan soo baran, ama Digfeer baa daawo la-aan looga waan jiray, sababtoo ah guryahay daawooyinku yaaleen, cirbadaha sango iyo soobka oo dhiigga joojiya guryo gaarahay yaaleen, guryo gaara. Isbitaalada dhan waa laga wada qaatay. Marka qisadaas silsiladeeda waxay ahayd nin god ka soo baxay oo jid dheer ku socda, laba tabeelaa ka hor imaanaya. Tabeelle waxaa weeye wuxuu u baxayaa dariiqu alcadaab, tabeellena wuxuu u baxayaa dariiquljanna. Saasuu ahaa qisadu. Waad la yaabaysaan, laakiin wax badan ay xambaarsantay. Marka meel dhexaa su-aal lagu weydiinaya oo leeyahay istaag yaa ninkow. Ninkii waa la weydiinaya magacaa leeyahay, buuggii baa laga raadinaya, waa laga waynaya. Kii janno iyo kii naarba intaba waa laga waynaya labadiiba. Waa nin soo degdegay marka oo ama darawal boobooc dilay asoon tiisii weli gelin, ama daawadiisii Digfeer laga waayey oo niman dowladnimo gacanta ku haya daawadii ay ka qaateen Digfeer ay ahayd in lagu dabiibo oo lagu badbaadiyo qofkaas Soomaaliga ah. Marka twice ayuu victim yahay, laba maruu victim yahay. Waa marka koowaade nin batanta layska siiyo geel ku bedeshay Land Cruiser ayaa jug siiyey oo dilay. Marka labaadna dhakhtarkii iyo isbitaalkii badbaadi lahaa guryaha daawadii la wada geystay. Halkaasuu ninkaasu god ku galay. Marka waa dib in loo soo celiyo wey, waa in dib loo soo celiyo, ama inuu ku asqoobo oo uu ku caburmo oo sophisticate ku noqdo godkiyo tiisii uuba ku sugo ilaa laga gaaro. Taasoo ah marka caanka October kii Soomaaliyeed marada noocaasa soo gaarsiiyey. Sidaa darteed ammaan iyo taariikh wanaagsan ma laha, waxaana laga dhaxlay wadaniyad xumo, qabyaalad, dowlad ku doon macal in lagu yeesho iyo in lagu naaxo, iyo ummadda Soomaaliyeed inay kala garan weyso xaq iyo baadil oo ay tabarsato Etoobiya laga dhaxlay kacaankii noocaasa oo 21 sano ummadda Soomaaliyeed marxaladda noocaana soo gaarsiiyey. Kuwa aad u daneeya xaqiiqda dhabtaahi waxaa weeye kuwa wax yar ciil qaba weeye, kuwaan garanaynin weeye, xidda had deertaan la joogo xaqa iyo baadilka weli aan kala garan weeye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kacaankuna wuxuu ka koobnaa qaybo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed, mid qabiil gaar u lahaa, mid qof gaar u ahaa maaha. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waani salaam axbaabii fillaahi. Maanta Siyaad Barre maynaga ridi halkii dhan baa la hilmaamay. Ma heesa halkoo heeska caan heesa gulwada ahaa jiriye, halkoo heeska caan oo xiis wallaahi been makuu sheegaya, been makuu sheegaya. Siyaad Barre khabrigiisa ilaa uu khawaajiyo aan mar kasta dowlad, iskool, xorriyad, waxyaalo badan baa iska jireen. Markii loo fiiriyo maanta nabad caawa 6 saac liska socohaayo racwi kaaramiya gaalka dil gartiisana sii. Cosa abbiamo avuto dopo 20 anni bella 20 anni kabacdi maxaan qabsanay? Haddii dowlad la dhisi lahay wax kalay ahaa laheed. Dhilqan noqonay, dhilqe dhilqe, dad magac leh oo baasaboor leh oo education haddii la rabo graduation ali isku diro, haddii la rabo wax alagu soo iibiyo cidiina lagu baxayas ahaay. Racwi waa lagu fiican yahay beel ma alxamdulilah, dhib ma qabno. Beled Marko baftaa lahaayaa, Al-Shabaabaa kakaaba eh, maasha Allah, everything cool waaye. Wallahi ne ani Siyaad Barre wax ma ii gelin sidaa ula socotiin, laakiin maxaa la dhahaa, dowlad madax bannaan oo waxaan ahayn oo la aqoonsan yahay oo kala dambeyn jirto oo maamul jiro oo respect jiro oo wax education free, health care free, wax walba free, oo iyadoo qabyaalad yar ay iska jirto, laakiin dad la yaqaano Bahuku Bahaka Imela Zanawi agteena ma kasoo dhawaa jirin. American ku jeestay jirni ha ahaanad racwi.
Jimmy Carter dhulka lagu jiidiyo, ukhti casiiza. Naceebka liska dhaafa, billah caleyk. Wax masuubsan oo maxaan qabsanay 20 sano ka bacdi? Maxaan qabsanay? War ani guri oo inta laga baxay inta laga galeen joogi jiri, example oo kuu sheegaa, qof soo damci jirina male. Xamar hadda haddii aragti waa qaracmey wallaahi. Xamarkii aan ka imaanay aan ku soo kornay waxaa dhihi inta Xamar ma aha. Khaladaad waa jireen. 1988 Siyaad Barre masuubina Hargeysa. Mushkaaka soo dhawaa walaalkiis, wacalaykum asalaam. 1988 Soomaali Maxamed dhanaa ku goobati reer waqooyi mise been? Soomaali Maxamed dhan saraakiisha ku jiran yaas ay Riyaalaha naftirkiis hadda ka kaabe eh Faroole dowladii Siyaad Baras ahay. Fiyaa Faroole iyo Kutuud iyo wixii la dhahba, Riyaale, Faroole lamadabo dowladii Siyaad Baray ahaayeen mise been? Cabdullaahi wararkiis ma dhegaystana umaleha. Wararkii ou dhahay hooyo irdifor, wararkii ou dhahay maxaa la dhahay? Ani waa iska baxay, idinka maamulkan haysta. Saraakiisha ugu dhadhaweed ou dhahay Siyaad Barre, ilaa u naxariiste. Soomaaliya waa la yaqaanay, billah caleeg. Forbo anaa inta ka kaabeesta, anaa inta xoreysta ma jiri jirti, ilaa macbuudkeeda ku dhaariye. Islaami ma ahayn, laakiin tan waa karooneed. Aawi ka bacdigiis yaa madaxweyne dhahna, yaa la aamini, yaa meel la saari, yaa Soomaalidan badda lagu aruuray u doodaay? Safiiro khataraan qabni, konsulaata khataraan qabni. War taariikhda ma la xasdi kalo, cid dabooli kartana male. Consolato Somali Roma haddii xasuusatid West come erano come sono adessi. Soomaali ma lagu bahdili jiri westernkan? Soomaali ma Carab lagu bahdili jiri? Xabad dhacoosa Soomaali lasoo aruurihooya, er Carbeed camal Xamar lagu soo daadihooya. Maxaa la dhahaa, number meeshii oo waxa u dhawey Daafeed agtiis oo diyaaradda laga raacay. Balidoogle Jamaal, wacalaykum salaam, soo dhawaaw. Dadkii xamaalahay xalaashooday xamaalahaayeen, dadkii shaqaysa dhibba iska aad canshuurta iska badnaata, furdada bahalaha lagu saariyo, laakiin dadka kii educationkiisa le waxaas xor u ahaay. Marka Soomaaliya ilaa laga ana been makuu sheegaya, dalac bilaashkii geedka hoostiis loola fadhiisahay, nabad hadiin ku helay waa noqo lahay, laakiin ma haasto. Yaa ii diidi? Walaalkaa ii diidi bataatigii iyo bisbaaski nyaanya wixiis wax kale iska dhaafaadi. Dadaa villa iyo waxa wooya villa liiga qaati iyo baabuurkee liiga qaati. War guriga geeskiisa le haddii uu bataati iyo bisbaas ku cuni karo kaasaan waysane, makahaaya adi, makahaaya adi. Bajiidii iyo bisbaaskii dariska laga cunaya agta la fadhiisahay makahay. Marka aad mashe Siyaad Barre agtiis maka dhawaa kartid, waxna maka sheegi kartid. Wadani iyo nus wallaahi waa ziyaara lahay khabrigiisa diin awood le baan kuu sheegay. Cawaantan as 20 sano iyo ka badan as haayi anaan u khiraayo. Next thing waxa Soomaali ay ku midoobi karta qabyaaladan 20-ka sano aan ku dhex jirna waxaa waay kalimat alculyaa ay Soomaali gacanta iska qabsata, baastigana la iloobo. Sax, saasaa aaminsanahay, Soomaali kaasay ku midoobi kartaa. Baastiga inaan iska iloowno. Ani 20 liiga dilo oo waxba galabsan haddii aaminaysan cidday hal qori saarsati male maa family qomaqanin isla unuka iyo masurfiida adoogay ka bujiib jireen. At the same time waxaan aaminsanahay in qof walba oo maxaa la dhahaa yowm alqiyaama ay u taalo. Ilaahay macbuudka walaalkay iga yar aabee xaafadeena maka tegay dhahay, wallahi in baatra laga cunaa saxankan laga buji jiray dad igu tol eh kecliyahay waa lagu kor dili. Weli cafisaan jooga. Ani waxaan aaminsanahay yowm alqiyaama inuu dhibayo qofkaas wixii laga rabi, hebel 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 aan dhihi kara aad dilay. Ma fahme? Baastigaan iska iloono, horey aan u socono. Soomaali saan ku jireen ilmaheena qurbo ku halaabooyin 20 sano kuwa Soomaaliya gudaheed joo education ma haastaan. Reer hebel, reer hebel ay reer katuud man ku jireena ilaa macbuudkaana lehe.
Marka viva Siyaad Barre, viva mujaahidiinteen oon xoray doonaan oo gaal iyo tuug naga xoray doonaan biidni Illaahi alkariim. Soomaali Maxamedna gacanta isqabsihe. Keena xun waa la soo dhawayhaa haddiis wanaagga rabo, haddiis xumaan rabana ha iska baxo, wadanka ka baxo. Ani waxaan aaminsana xataa doofaareyda ma aragti in la soo dhaweeyo, welcome la dhaho oo xaqa la tusiyaan aaminsanahay. Dilow ma aaminsani, gaalo madowna ay naga baxdo. Wallaahi macbuudka saasaan aaminsanahay, dil wax ma toosihaayo. Reer hebel iyo reer hebel isku haysatiina luul jeenaan shimayniyaasti mala ilbaxaay mi reer koraadkana dhiban, Ilaahu naga qabo. Reer koraad waa qabiil wax nagu dhaxaaye. Asalaamu calaykum, raali ahaada. Dhagaaniigaba biyo umaleeha kheelo kastoo duqda spiritos iska aan ahay, ciila i qabtay markii Siyaad Bar wax laga sheegay. Hadda mariixaan iga dhigayaa maanta haddana. Marka raali ahaadaya, hoosaan fadhiisahaa. Waxaa soo xasuusta markan guulwadaha ahaa iga taabateena ciil i qabtay, wax kale ma ahayaa. Asalaamu calaykum.